Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: haddii la soo celiyo Madeira, weji uu dalka kusii jooga ma lahan. Sidaasi waxaa tilmaamaya mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka oo lagu qabanayo Jowhar, xilli markaasi xiisado iyo qorshayaal ballaaran ay ka taagan yihiin magaaladaasi Jowhar, kuraas doorana lagu tartami doono. Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddaad ku cusub tahay, kusoo bax amaba ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Sidoo kale like garee, share garee, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawade, aynu ku bilowna haddaba. Haddii la soo celiyo Madeira, weji uu dalka kusii joogo malahan, Professor Afyare Cilmi ayaa sidaas yidhi. Agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, Professor Afyare Cabdi Cilmi, oo la hadlayay idaacadda afka America ku hadasha ee Voice waa VOA-da, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee taagan iyo ceerintii wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Professor Afyare Cabdi Cilmi oo si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkan cusub uu saameyn ballaaran ku yeelan karo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ceyrinta Francisco Madeira ay tahay dhaawac culus oo dhacay, islamarkaana kala qaybiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marba haddii meeshan ay gaarto oo qeybo ka mid ah mujtamacii dowladdu ay ka koobneed ay markaasi leeyihiin ma imaan karo, oo weliba ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii muhiimka ahaa qaarkood ay leeyihiin ma imaan karo oo fiiso ma la siin karo, qolo markaasi kalena ay leedahay waa la siin karaa, waxaa muuqata damage culus oo dhacay, ayuu yidhi Professor Afyare. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in qudhiisa wakiilka Midowga Afrika ay arrintan ku tahay dhaawac weyn, oo tilmaamay in uusan markaasi jirin weji kale oo uu kusii joogo dalka. Ninkaasi u malayn maayo xitaa haddiina la soo celiyo la yiraahdo weji uu kusii joogo ma leh, inuu iska tago ayay markaasi noqonaysaa. Waxaa kale oo uu ku daray, laakiin ma aha habkii runtii dawliga ahaa ee laga filanayay institutionka la socda amaba isla socda oo u dhaqma ma aha, ayuu mar kale ku yiri aqoon-yahan Afyare. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo wasaaradda amniga tix raacayso warqadda sumadeedu yahay ref OBM 0194-04-2022 ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ay markaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku amartay inay degnaanshaha kala noqoto danjira Madeira, islamarkaana aan dib dambe loo siinin warqadaha dalkugalka. Waayahay, doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu qabanayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Guddida maamulka doorashada heer dowlad goboleedda Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Jowhar ay ku qabtaan doorashada kuraas ka mid ah saddex kursi oo shalayto qorshuu ahaa in halkaasi lagu doorto. Guddida ayaa horey u shaaciyey qabashada doorashada saddex kursi oo kale ah Hob 012 iyo Hob 106, Hob 140, balse guddida ayaa awoodi kari waayey in shalayto doorashadii kuraastaasi ay qabtaan kadib markii xiisad iskugu jirta buuq iyo gacan ka hadal ay ka dhalatay doorashadooda. Kursiga keliya ee maanta doorashadiisu lagu qabanayo magaalada Jowhar ayaa ah kursiga Hob 140, kaas oo uu ku fadhiyey dhowrkii sane lasoo dhaafay xildhibaan Cabdulqaadir Cusub Cali, kaasi oo mar kale u taagan inuu ku tartamo doorashada kursigan. Guddida doorashada Hirshabelle ayaa shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 140 guddoonsiiyey musharaxiinta markaasi kale ah: 1, Cabdilqaadir Cosoble Cali; 2, Cabdikariin Cilmi Tifow. Dhinaca kale, kursiga Hob 106 waxaa weli ka taagan isqabqabsi la xiriira guddida soo xulaysa ergada, waxaana kursigan uu qeyb ka yahay saddexda kursi oo shalayta lagu dooran lahaa magaalada Jowhar, balse muran ka dhashay awoodeeda dib loo dhigay.
Waxaa socda dadaallo xal loogu gaarayo khilaafka ka taagan doorashada kursigan Hob 106, inkastoo aan la ogeyn in xal laga gaari doono iyo in kale. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib. Hagaag daawadayaal saaxiibayaal, markana waxaanu eegeynaa xogaha ku gadaaman wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi soo saaray go'aano dalka looga ceerinayo Madeira amaba looga hor istaagayo dalku galka. Haddaba qorshayaal dhowra ayuu ka digayaa wasiirka amniga, isagoo markaasi ka hadlay in halis xooggan ay soo food leedahay Soomaaliya kadib hadal uu jeediyey. Wasiirka amniga ee gudaha ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in dalka meel xun uu ku wado. Waxa uuna uu sheegay wasiirka in Farmaajo uu damacsan yahay in xukunka xoog kusii haysto muddo. Waxa uu sheegay wasiirka amniga in madaxweyne Farmaajo weli daydayayo ama rabo inuu sifo sharci darro ah dalka kusii hogaamiyo. Waxauna uu caddeeyey haddii ay u suurtoobi weyso in dalka xoog kusii maamulo inuu ka fikirayo sidii talada dalka ula wareegi lahaayeen Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo ka shaqeynayo in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM inay isku dhacaan, balse iyagu ka shaqeynayaan sidii shacabku uga badbaadin lahaayeen dabinka kooxdaasi Farmaajo. Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan khataro amni oo markaasi maalmaha iyo saacadaha soo socda kusoo foolay caasimadda. Waxaana uu sheegay in khatarahaasi maleegayo madaxweyne Farmaajo oo lumiyey kalsooni uu doorashada ku galo, sidoo kalena aan saameyn karin in uu markaasi uu tanaasulo, sidaa daraaddeed maleegaya khataro dalka dhibaato gelinaya, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Farmaajo aysan waxba ka duwaneyn kuwa suunka soo xirta ee ismiidaamiya, waa sida uu sheegay. Waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in meel uga soo wada jeeda ama uga soo wada jeestaan kooxdaasi dalka khatarta gelinaysa, ayuu yidhi wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga ayaa sheegay in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira ay dalka uga dhammaatay, marnaba uusan markaasi kasii shaqeyn doonin. Waxaana uu xusay in Farmaajo oo ah madaxweynaha iyo kooxdiisu wax kasta ay markaasi sameynayaan aysan Madeira. Waxaana uu sheegay in Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa ay wax kasta ay sameeyaan aysan Madeira soo celin karin. Qaraar uu soo saaray Midowga Afrika ayaa waxaa shalayto lagu bayaamiyey in gebi ahaanba la laalay warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, Madeirana uu kasii shaqeyn doono dalkaasi Soomaaliya, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Afrika ama madaxweynaha Midowga Afrika Faki. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegay inuu go'aankaasi uu ka shaqeeyey aadna u riixay Abiy Axmed oo ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu aad markaasi ugu shaqeynayaa sidii Madeira uu usii joogi lahaa Soomaaliya, maadaama Madeira uu markaasi ka mid yahay xubnaha sida weyn u taageersan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, si weyna looga dhageysan karay hadalkii laga duubay dhowaan ee social mediaha iyo baraha bulshada markaasi lagu baahiyey, kaasi oo ahaa mid u gafayey madaxweyneyaal hore oo uusan magacyadooda sheegin, laakiin loo fasiray inay yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha iminka Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuusan sidoo kale maqli karin magaca taliyaha ciidanka xoogga Odawaa, haddii uu maqlana uu fadhiga ka kacayo. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday codkaasina laga fahmayey beela Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay in madaxweyne Farmaajo ay markaasi dareensan yihiin mucaaradku in uu soo laaban doono, awoodna markaasi uu haysto. Waxa uu leeyahay markay arkeen inuu soo laabanayo ayay ku kiciyeen foodo iyo sidoo kale qalalaaso iyo been abuur ku gadaaman inuu qaraxyo siyaasadeedsan fuliyey. Hadalkaasi ayaa ahaa mid ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda, maadaama markaasi xubin hay'ad u shaqeeya amniga markaasi ku fool leh ama diblomaasi aan inta badan looga baran in hadalladan ceenkaasi oo kale ah ay ka soo baxaan, gaar ahaan inuu weliba si shakhsi ah ula jirsado mid ka mid ah xubnaha daydayaya in doorashadu ay ku guuleystaan, taasi oo ka careysiisay ra'iisul wasaaraha.